Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Mas'ala: hal tadkhulu almar'atu fi hada alxadiis rajulun aataahu allahu maalan ila aakhirih? Su-aashu waxay ku saabsan tahay xadiiskan oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa xasada ila fi isnatayn, rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Yacni ma soo gudagelaysaa gabadhu, ma soo gudagelaysa? Jawaabtu waxay tahay haa, oo rajul hadda waxaa loo jeedaa un bimacnaa shakhsi baa laga tilmaamaya. Marka axkaamaha asal waxa ah in dumarku kala mid yihiin ragga wixii aan daliil ku gaar yeelin ragga, oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal. Yacni dumarku waxay ahaadeen ragga dhambalkooda ayay ahaadeen. Marka asalna waxa ah axkaamta inay ka siman yihiin, laakiin wixii daliil gaar yeelo iyadu waa halkeeda. Wa can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Cabdullahi bn Mascuud inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana. Ka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah waxaa u sugnaatay xasano, hal ajar baa u sugnaaday. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxay ku sugan tahay 10 la mid ah, bimacnaa 10 goor baa loo labanlaabayaa. Laa aquulu alif laam miim xarf, ma odhanaayo alif laam miim waa xaraf odhan maayo, oo hal xaraf ma aha, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka alif laam miim waxaa lagu siinayaa 30 xasano ayaa lagu siinayaa baa macnuhu dhacaya. Rawaahu Abu Ciisa, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa Attirmidiyu. Tirmidi baa soo wariyey, kunyadiisana Abu Ciisa la odhan jiray, kitaabkiisa Jaamicuu ku soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa weeyaan buu yidhi. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay Qur'aanku, oo akhrinta Qur'aanka la akhriyo in xaraf kasta ajar laga helaayo ayaa laga qaadanayaa. Fadiiladaa Qur'aanka laga helayana shay kale oo laga helayaa ma jiro. Qur'aankiina xuruuf badan buu ka kooban yahay. Marka xuruuftaa uu ka kooban yahay xaraf walba waxaa lagu siinayaa 10 xasano, 10 xasanaa lagu siinaya. Xadiiskanna waa xadiis haabita oo nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan. Bacdi baa ka dhigaan filaya mawquuf, yacni xoogaa cilleeyey, laakiin wuxuu markaas xadiisku ku saxan yahay oo sawaab ah inuu xadiisku xadiis marfuuca oo sugan inuu yahay. Haddaba xarafkii in 10 xasano lagu helayo, waxaa laga yaabaa dad badan inay u soo degdegayso in bismi illaahi araxmaan araxiim 19 xaraf marka ay tahay oo laga helaayo mid walba 10 xasano. Laakiin culammada muxaqiqiinta qaarkood waxay tilmaameen xarafka xadiiska lagu sheegayaa in laga tilmaamayo kii kelmadaha ahaa ama ismul xarfi in loo jeedo. Taas ayay markaa u badiyeen. Sida hore marka lagu socdo, waxay yidhahdeen bacdulmashaayikh, culammada mucaasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen Qur'aanka hal khatmo markuu ruuxu akhriyo oo mar khatimo 3 malyan oo xasano wax ka badan buu ku helayaa. 3 malyan oo xasano wax ka badan ayuu ku helaya. Oo waxay yidhahdeen xuruufta marka sidaa loo eego 300,000 iyo dheeraad xaraf buu ka kooban yahay. Laakiin culammada qaarkood waxay tilmaameen macnahaas inaanu muraad ahayn, ee macnaha laga tilmaamaya inay tahay kelmaddii in xaraf laga soo qaadayo, oo isimkii xaraf laga soo qaadayo, oo ficilkii xaraf laga soo qaadayo, yacni markaa sidaa macnuhu inuu yahay. Culamada sidaa tilmaantayna waxaa ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaanay ka daliishadeen xadiiska laftiisa, oo waxay yidhaahdeen haddii xarafkii kastee xarakaysan xaraf 10 xasane lagu helayo laga soo qaadi lahaa, waxaa ka dhalan lahayd alif laam miim in la yidhahdo waa 9 xaraf, oo alif a'da mid laga dhigo, oo lida mid laga dhigo, oo fa'da mid laga dhigo, yacni markaa saddex halkaa ka soo baxdo, dabeedna alif laam miim la yidhaahdo waa 9 xaraf. Dee nebiguna sidaa kama yeelin sala allahu alayh wasalam, ee waxau yidhi alifun xarfun, alif ismulxarfi buu sheegay. Sida loogu dhawaaqayo loo akhrinayaana waa alif. Marka adii xaraf lagama dhigine, waxaa laga dhigay alif oo wada socotaa xaraf laga dhigay, oo si kale marka loo eego saddex xaraf ka kooban. Waa waxay culammada qaar ka cabbiraan ismulxarfi ay ka cabbiraan. Waxaa la soo naqliyaa Khaliil ibnu Axmed inuu markaa cid ku yidhi xarafka jiimka saad ugu dhawaaqaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi waxaan odhanayaa jiim baan odhanayaa.
Markaasuu ji'ta bilismi, magicii baad la timi oo aad sheegtay. Markaasuu haddaa see loogu dhawaaqayaa? Jahdheh buu yidhi. Yacnii ja marka la yidhaahdo oo xarafkii oo xarakaysan la tilmaamo, halka xaraf haddii lagu waqfinaayo ha usagtii la keensada ayaa laazim noqonaysa. Markaa jahdheh, yacni sidaa ugu dhawaaq. Laakiin haddaad jiim tidhaahdo, magicii xarafka ayaad markaa keentay, magicii xarafka ayaad markaa keentay. Marka calaa kulli xaal, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam alif laam miim aanu 9 xaraf ictibaarin ee uu ka dhigay 3 xaraf keliya, oo alif oo ismul xarfi ah, alif magiciisii ah, yacni uu ka dhigay hal xaraf ka dhigay, laamna hal xaraf ka dhigay, miimna hal xaraf ka dhigay, oo aan xarafkii kastee xarakaysanba mid aanu ka dhigin, waxaa laga qaadanayaa asmaa'u alxuruuf ama kelimaadka in laga tilmaamayo looga jeedo. Calaa kulli xaal, xadiiskani wuxuu ku tusinayaa fadliga uu leeyahay qur'aanku iyo in sawaab iyo ajar badan lagu helaayo ayaa laga qaadanaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam. Imaamu Tirmidi waxa uu ka soo wariyey Abu Saciidin Alkhudri, ilaa raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, iyadoo Abu Saciid uu ka warinayo nebiga sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: yaquulu rabbu subxaanahu wa tacaala, rabbi wuxuu odhanayaa, ilaahay isagaa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer, wa tacaalaa ka korreeyee, man shaqalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alatii. Man shaqalahu alqur'aanu, kuu ka mashquuliyo qur'aanku, wa dikrii iyo xuskaygu uu ka mashquuliyo, uu ixusayaa, can mas'alatii, yacnii su'aashayda uu ka mashquuliyo inuu ibaryo, oo bimacnaa qur'aankayga inuu akhriyo ayuu kaga mashquulayaa inuu ibaryo. Actaytuhu afdala maa ucti asaa'iliin. Actaytuhu waxaan siinayaa afdala maa kii wax ka fadli badan baan siinayaa, ucti asaa'iliin, kuwa ibaryaaya waxaan siinayo wax ka mudan oo ka fadli badan ayaan siinaya. Wa fadlu kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala calaa saa'iri alkalaami, fadliga hadalka ilaahay ka leeyahay iyo mudnaanshaha hadalka ilaahay ka mudan yahay subxaanahu, ilaahay isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheer, wa tacaala isagaa ka korreeye, calaa saa'iri alkalaami hadallada kale uu ka mudan yahay, ka fadli illaahi tacaala calaa khalqih, waxay la mid ahaatay mudnaanshaha ilaahay ka mudan yahay khalqigiisa uu ka mudan yahay oo kale ayaa hadalkiisuna hadallada kale uga mudan yahay. Sida ilaahay uga mudan yahay khalqigiisa ayaa hadalkiisuna hadalka kale uga mudan yahay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu Tirmidi yidhi waa xadiis xasana ayuu yidhi. Culammada qaarkood xadiiska waa daciifiyeen, oo Dahabi miisaanka wuxuu ku odhanayaa xasanahu Tirmidiyu falam yuxsin. Tirmidi baa xadiiska taxsiiniyey oo ku sheegay inuu xasan yahay, laakiin arrinkaa kuma wanaag samayn ee waxa weeye qalad buu sameeyey buu uga jeedaa. Abu Xaatim Alraazi waxau yidhi xadiisku waa munkar. Ashaykhu Alalbaani xadiiska waa daciifiyey fii silsilati axaadiisi daciifa. Sababta tadciifkuna wuxuu yahay Catiyat Al-Cawfi ayaa sanadka ku jira, Catiyat Alcawfina waa daciif. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa daciifun biitifaaq. Waxaa kaloo sanadka ku jira Moxamed ibnu Xasan Alhamdaani nin la yidhaahdo, ninkaasna culammadu waxay yidhahdeen waa daciif. Abu Xaatim wuxuu odhanayaa laysa bilqawiy. Culamo kale waxay yidhahdeen waa daciif. Bacdi kale oo culamaa'uljarxi watacdiil ka midii waxaabay yidhahdeen waa kadaab. Marka culammada qaar waxay ku soo ikhtisaariyeen arrinkiisa muttahamun bilkadibi inuu yahay. Ha yeeshe Bayhaqi ayaa wuxuu sheegay Hamdaani in cid kale ku raacday oo Xakam ibnu Bashiir inuu ku mutaabiceeyey ayuu sheegay. Saas aawadee Albaani wuxuu odhanayaa cillada xadiisku waxay ku soo koobmaysaa Catiyat Al-Cawfi bay ku soo koobmaysa. Dariiq kalena culammada qaarkood waa soo arooriyeen. Albaani laftiisuna waa tilmaamay, dariiqa kalena waa daciifiyey. Baaxisiinta qaarkood baa waxay dooneen labada dariiq inay isku quweeyaan. Shadriga dambe xadiiska ka mida, wa fadlu kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi tacaala calaa khalqih, qadarkaa dambe dariiqyo kalena waa lagu soo wariyey. Dariiqyadaa kalena dacfi baa ku jira. Sheekh Albaani laftiisu waa daciifinayaa oo wuxuu odhanayaa isagoo marfuuca uma asixin qadarkaa dambe laftiisu. Man shaqalahu alqur'aanu wa dikrii, dikriga marka ilaahay loo tiiriyo laba macnuu noqdaa: inuu yahay masder loo idaafeeyey faacilkiisii iyo inuu yahay masder loo idaafeeyey mafcuulkiisii. Dikriga ma dikrigu ilaahay sheegay oo qur'aankiisa ah, ila qur'aanku dikrullaahi waa yahay, markaasaa loo jeedaa, Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Oo dikriga la yidhahdo waxaa laga tilmaamaya qur'aanka. Macno labaad waa loo isticmaalaa dikriga, oo waa in la yidhaahdo waa dikriga Ilaahay la xusaayo, oo ay noqonayso masdaru mudaafun limafcuulih, waa dikrigii Ilaahay lagu xusaayey, sida laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, yacni iyo adkaarta kale la midka ah. Yacni labada macno mid walba waa loo fasiraa. Dikriguma kuu Ilaahay sheegayba oo yacni markaa hadalkiisii ahaa oo qur'aanka ah, mise wuxuu u dhacayaa dikriga Ilaahay la xusayo? Haddaba qur'aankii horaa loo soo sheegay, man shaqalahu alqur'aanu wa dikrii. Marka haddii la yidhahdo waa dikrigu Ilaahay sheegay, waxay noqonaysaa isla macnihii la soo sheegay in lasii adkaynayo. Qaacidaduna waxay tahay ida ixtamala nasu ta'siisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuba. Haddii lafdiga naska ku soo arooray ama daliil ku soo arooray uu aqbali karo ta'siis oo macno cusub ah iyo tawkiid oo macno la soo sheegay in lasii adkaynayo ah, labada waxa fiican in la yidhahdo macno cusub buu tilmaamaya. Saas aawoodee xadiisku hadduu asixi lahaa, baaxisiinta qaarkood waaba quweeyeene, waxay noqonaysaa man shaqalahu alqur'aanu, ka qur'aanku ka mashquuliyo, wa dikrii iyo xusku aniga i xusayaa ay ka mashquuliyaan, can mas'alatii, baryada uu i baryaayo ay ka mashquuliyaan, actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin, waxaan siinayaa kuwa i baryaya waxaan siinayo wax ka mudan baan siinaya. Waayo maadaama iyagu fadli badan yihiin, waa in iyaga loo sii buriyaa. Hadalka Ilaahayna fadliguu ka leeyahay hadallada kale waa sida Allah uga mudan yahay khalqigiisa baa hadalkiisuna hadallada kale uga mudan yahay. Abu Saciid Alkhudri waxa uu ka mid yahay saxaabadii axaadiista badnayd buu ka mid yahay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Sacd ibnu Maalik ibnu Sinaan ba ayaa la yidhahdaa. Waxaanu ka mid yahay toddobada saxaabi ee saxaabada ugu riwaayada badan. Sabcun min asaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar: Abu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatu wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Laba bayd bay culamada qaarkood ku cabbireen. Waxay yidhahdeen toddoba saxaabada nebiga sala allahu alayhi wasalam ka mida mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan ayuu soo wariyey. Toddobadaa saxaabada ka midii waxay yihiin waa Abu Hurayra, Sacdun waxaa loo jeeda Abu Saciidin Alkhudri, Sacd ibnu Abi Waqaas ha u qaadan, Jaabir waa Jaabir ibnu Cabdillaah, Anas waa Anas ibnu Maalik, Sidiiqa waxaa loo jeedaa Caaisha ummi almu'miniin radia allahu canha wa ardaaha wa can asaxaabati ajmaciin, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar. Waa toddobadaa, mid waliba 1000 xadiis in ka badan ayuu soo wariyey. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay raalliha ka noqdo Cabbaas iyo inankiisa Cabdullaahi be, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, kii aanu ku sugnayn, fii jawfihi uurkiisa aanu ku sugnayn, shay'un min alqur'aani, wax qur'aanka ka midii kaynay laabta ugu jirin, laabtiisu qur'aan ay ka madhan tahay, kalbeyti alkharib, wuxuu la mid yahay gurigii kharaabka ahaayoo kaluu la mid yahay, guri kharaaba ayuu la mid yahay. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiix ah. Tirmidi wakhtiyada qaarkood buu tasaahulaayo axaadiis sanadkoodu daciif yihiin ama uu taxsiiniyaa oo uu yidhaahdaa waa xasan ama uu tasxiixiyaa oo culammada kale qaarkood ku khilaafaan. Xadiiskanna culammada qaarkood baa daciifiyey oo yidhi xadiiskaa daciif weeyo, sanadkiisa waxaa ku jira Qaabuus ibnu Abi Dabyaan nin la yidhaahdaa ku jira. Ninkaa Qaabuus la yidhaahdaana waa nin daciifa weeyi. Hadduu asaxo xadiisku wuxuu sheegayaa fadliga uu leeyahay qur'aanku iyo qur'aanka haddii laga madhnaado yacni nuqsaanta ay leedahay. Guri kharaab ah maxaa laga faa'iidayaa? Dee faa'iide ma leh. Kee jeclaysanaya guri kharaaba inuu joogo? Qofna ma jeclaysteen guri kharaaba inuu joogo. Markaa kaan laabtiisa aanu ku sugnayn wax qur'aani aanu ku sugnayn oo qur'aankii waxba aan ka qaybsanayni, gurigaa kharaabkaoo kale ayuu la mid yahay. Mafhuumaan waxaa laga fahmayaa kii laabtiisa qur'aan ku jiro oo qur'aankii qaybsanna guri camiranoo wax weliba yaalliin oo kale ayuu ka dhigan yahay inuu ku sugan yahay, saasoo kale uu ka dhigan yahay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Camar ibnu Alcaasi, Ibnulcaas iyo Ibnulcaasi labada mid walba waa loo qoraa, waxaase mashhuura Alcaas in la yidhaahdo ya'da aan la isbaatin. Laakiin qaacidada Aqlabiyaday waxay ahayd ya'da in la sugo. Marka ismiga manquuska al la geliyo, qaacidada aqlabiyadii waxay ahayd ya'da in la sugo. Marka sida qawaacidda aghlabiga a waafaqsani waa in ya'da la isbaatiyo oo alcaasi la yidhaahdo, sida nuskhaddan hayaaba ay qorayso. Laakiin sida kalena bannaan oo labada mid waliba waa soo aroortaa ismiga manquuskii hadduu al leeyahay, ya'da in la isbaatiyo iyo in la jaro mid waliba waa soo aroorta. Qur'aankaabay ku sugan tahay oo labada mid waliba qur'aanka waa ku timi. Alkabiiru almutacaal, almutacaali lama odhan qiraa'ada musxafka oo ya'dii waa la jara, walow qura'da qaarkood ha sugaanoo qiraa'aadka qaarkood ha ku sugnaato. Waaq iyo haad quraa'u sabcaha qaarkood baa isbaatinaya ya'da. Al markay go'an tahay ayaabay isbaatiyeen quraa'da qaarkood. Marka calaa kulli xaal mid waliba waa soo aroortaa, laakiin wax aghlabiya haddii al la geliyo in ya'da la isbaatiyaa haaliba, sida kalena bannaan. Haddaan al la gelinna in waxa weeye ya'da la gooyo ayaa badan, sida kalena bannaan. Radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi. Waxaa lagu yidhahdaa maalinta qiyaame lisaaxibi alqur'aani, kii qur'aanka u saaxiibkaa waxaa lagu yidhaahdaa iqra' akhri, wartaqi kor baa la yidhaahdaa, yacni manaasisha iyo darajaadka jannada kor. Warattil tartiili, oo bimacnaa qiraa'o muratala ah oo tajwiidsan akhri, kamaa kunta turattilu fi dunya, sidaad u tartiilin jirtay oo u akhrin jirtay qur'aanka adduunyada markaad joogtay sidii oo kale bal u tartiiliyo isagoo mujawad ah oo tajwiidsan akhri. Fa inna mansilataka, maqaamkaaga iyo mansiladaadu, cinda aakhiri aayatin taqra'u, waa aayadda ugu dambaysaad akhrido agteeda ayaad ku sugnaanaysa. Rawaahu Abu Daawuuda, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo watirmidiyu waannasaa'iyu ayaa intuba soo wariyeen. Wa qaala tirmidiyu xadiisun xasanun saxiix. Tirmidina wuxuu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa weeye. Culamada qaarkood xadiiska waa taxsiiniyeenoo waxay yidhahdeen waa xasan, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Marka xadiiskani waa xadiis saabit oo sugan weeye. Xadiiskana wuxuu caddaynayaa fadli weyn oo u sugnaaday ruuxa qur'aanka u saaxiibka ah oo saaxibualqur'aan, fadli weyn oo u sugnaada xadiisku sheegaya, oo in aakhire lagu odhanaayo qur'aanka akhri oo darajaadka jannadana kor, sidaa in lagu odhanayo, sidaa in lagu odhanayo oo tartiili sidaad u tartiilin jirtay markaad adduunyada joogtay, maqaamkaad ku sugnaanaysaana waa aayadda ugu dambaysaad akhrido maqaamkeeda. Halkaa waxaa laga fahmayaa darajaadka jannadu inay fara badan yihiin oo cadadka aayaadka qur'aanka inay manaasisha jannadu marka ay yihiin ayaa laga qaadanaya, weliba ay ka badan yihiin. Waayo saaxibulqur'aankani derajaduu ku sugnaanayo ama mansilada uu ku sugnaanayo ciddii ka fadliga badnayd waa ka sii korraysaa. Marka derajada jannada ugu sarraysa dee geli maayo haddaanu nebi iyo rasuultoonna ahayn. Sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa manaasisha jannadu inay fara badan tahay baa laga qaadanayaa. Mansilo sarrayso aad iyo aad u sarraysana saaxibulqur'aanku inuu gelaayo. Fadiiladaa dhammayska tiran waxaa helayaa kii qur'aankana qaybsanaa oo korka ka hayey, haddana aadka u akhrin jiray, oo intuu xafiday keliya ma dayne, qur'aankiina waa akhrin jirayoo yacni waa qiraa'adiisa waa ku dadaali jiray, waana qaybsanaayoo korka waa ka hayey. Marka fadiiladaasoo dhammaystiran kaas ayaa yeelanaya. Dadkuna waxa weeye maraatib iyo darajaad bay ku kala leeyihiin qur'aanka iyo akhrintiisa iyo qaybistiisa ashyaada noocaas ah. Wa can Mucaadi bni Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal. Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Mucaadi ibnu Anas radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulki Ilaahay uu yidhi: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi, kii qur'aanka akhriya wa camila ku camalfala bimaa fiihi, waxa qur'aanka ku suganna ku camalfala, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamah, waxaa loo geliyaa oo loo labisaa labadiisi waalid taaj baa loo geliyaa maalinta qiyaame. Taajka madaxa la saaro taajkaasaa loo geliyaa maalinta qiyaame, labadii waalid baa loo gelinaya. Taajkaasoo daw'uhu iftiinkiisu axsanu min daw'i shamsi, ilayska taajkaasi uu leeyahay waa ka wanaag badan yahay ilayska qorraxda. Fii buyuuti dunya, ilayska qorraxdoo fii buyuuti dunyaa, guryaha markaa adduunyada ku sugan, ama xaalu ilayska qorraxdu uu ku sugan yahay guryaha adduunyada, waa ka ilays wanaagsan yahay. Famaa dannukum bialadii camila bi haada, maxaa ka malaynaysaan oo u filaysaan kii ku camal falay qur'aanka? Haddii kii qur'aankii Akhriyey oo ku camal falay, labadiisii waalid taajkaa loo gelinayo, taajkaasina uu ka qurux badan yahay ilayskiisu ilayska qorraxda. Bal kii akhrinayee ku camalfalayeyna fadiilada uu helayo maxaa u malaynaysaa? Labadiisii waalid baa fadiiladaa helay, labadiisii waalid baa fadligaa helaye, bal isaguna fadliguu helayo maxaa u malaynaysa? Rawaahu Abu Daawuud, oo xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey. Xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira dacfaa ku jiro, Zabbaan ibnu Faa'id nin la yidhaahdaa sanadka xadiiska ku jira. Zabbaan ibnu Faa'id, ninkaa Zabbaan ibnu Faa'id la yidhaahdana Imaam Axmed wuxuu ka yidhi axaadiisuhu manaakiir, axaadiistiisu waa munkaro, munkarkuna waa xadiis daciifa weeye. Sheekh Albaani laftiisu xadiiska waa daciifinayaa oo wuxuu odhanayaa waa daciif xadiisku ayuu odhanayaa, oo tadciifkiisa ayuu caddaynaya. Ha yeeshe baaxisiinta qaarkood baa waxay yidhahdeen dariiq kale ayaa la hayaa oo Dabaraani Awsadka ku soo wariyey. Markaasaa baaxisiinta qaarkood labada dariiq isku quweeyeen oo yidhaahdeen xadiisku wuxuu noqonayaa xasan buu noqonayaa, xasanun ligayrihi bay u jeedaan. Calaa kulli xaal xadiisku sheekhu waa kii tilmaamay mararka qaarkood axaadiis dacfi ku jira inuu keenaayo oo fadaa'ilu acmaalka loo weheshanaayo. Haddii lagu socdo xadiisku inuu daciif yahay, yacni baabkii bay ku socotaa, waayo fadiilada qur'aanku adilaad saxiixa ah bay leedahay oo axaadiis saxiixay leedahay. Marka tanoo kalena baabul isti'naas oo kale ayuunbuu iska noqonayaa ee camalfal mid keensanaya maaha. Wa rawa Addaarimiyu biisnaadihi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala: iqra'u alqur'aan. Daarimi wuxuu soo wariyey biisnaadihi, sanadkiisa ku soo wariyey, can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, isagoo Cabdullahi bni Mascuud ka warinaya, qaala inuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: iqra'u alqur'aana, akhriya qur'aanka, fa ina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aan, waayo Ilaahay ma cadaabo qalbi qur'aanka weeleeyey, ma cadaabo. Wa ina hada alqur'aana ma'dubatu Allahi tacaala, qur'aankanna ma'dubatu Allahi tacaala waa casuumaddii Ilaahay weeye, casuumaddii Ilaahay weeyaan uu khalqigiisa ku casuumay. Ma'dubadu waa casuumadda, casuuma lafteedu waxa weeye waa carabi. Faman dakhala fiihi fahuwa aaminun, ka markaa casuumaddaa galaa waxa uu yahay mid aamina. Waman axabba alqur'aana falyabshar, kii qur'aanka jeclaadaana falyabshar, ha farxo, ha farxo, wax lagu farxuu la yimiye ha farxo. Saddexda asarba waxaa soo warinayaa Daarimi ayaa musnadkiisa ku soo warinaya. Sheikhu markaa wuxuu u tiiriyey Cabdullaahi bn Mascuud inuu ka warinayo, ha yeeshee waa sabqu qalam oo qalinkaa ka boobaye. Saxaabiga laga soo wariyey aasaartan waa Abu Umaama weeye, Abu Umaamata Albaahili weeye, ee Cabdullaahi bn Mascuud ma aha. Kutubta asalka uu ka soo naqliyeyna waxay ugu taallaa iyadoo Abi Umaame laga soo wariyey oo uu sidan iyadaa yidhi. Weliba wuxuu idhi: iqra'u alqur'aana walaa tagurannakum almasaaxifu almucallaqa fa ina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aan. Abu Umaamata Albaahili waxau yidhi: qur'aanka akhriya, walaa tagurannakum, yaynay idin kedinin oo idin dagin, almasaaxifu almucallaqa, masaaxifta la soo laalaadiyey yaynay idin kedin, ee qur'aanka yacni akhriya oo bimacnaa qayba. Waayo Ilaahay ma cadaabo qalbi qur'aanka weeleeyey, bimacnaa qalbi qur'aanka xafiday oo qur'aanka xafidsan. Ilaahay ma cadaabo qalbi qur'aanka weeleeyey, waxaa loo jeedaa qalbi qur'aanka xafidsan. Xadiis kale waxaa ku soo arooray harag kasta, yacni harag hadduu koobi lahaa qur'aanka, yacni dabma gubeen. Waxay ku fasireen xadiiskaa laftiisa culammadu in looga jeedo qalbigii qur'aanka qayba oo liajli illaahi u qayba, Ilaahay dartii, istusnimo aynay ka ahayn, ujeeddo adduunyana aynay ka ahayn, ee liajli illaahi u qayba, yacni markaa cadaabi ma taabato. Marka waa fadiilo weyn oo qur'aanka u sugnaatay. Aasaartan laga soo warinayo Abi Umaamata Albaahili culammada qaarkood waa quweeyeenoo waxay tilmaameen inay markaa sugan tahay bay markaa tilmaameen baaxisiinta qaarkood. Fa ina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aana, arrin ra'yi iyo ijtihaad lagu garan karo ma aha. Mar hadduu yahay arrin aan ra'yi iyo ijtihaad lagu garan karin, asarka hore wuxuu yeelanayaa xukmu rafci buu yeelanayaa, oo saxaabigu iskama odhan kareen yacnii ruuxa waxaa sameeya lama cadaabayo oo Ilaahay cadaabi maayo haddaanu nebiga xaggiisa daliil uga haynin. Saxaabigu markuu odhanaayo ruuxa waxaa sameeya Ilaahay cadaabi maayo, waxaa lagu xambaarayaa bay culammadu yidhaahdaan inuu shaygaasi tahay wuxuu nebiga sala allahu alayh wasalam xaggiisa ka maqlay oo uu ka hayo.
Marka lafdi ahaan mawquufba ha ahaatee, xagga macno ahaan bay marfuuc tahay. Asarka hore ayaan u jeedaa. Qur'aankuna waa casuumaddii Ilaahay. Ka casuumadda Ilaahay gudagalaa waa aamin, oo ruux haddii la casuumo, dee ciddii casuuntay inay dhibaataysaa miyay dhacdaa? Marka taana waxaa laga tilmaamayaa ammaan inuu helaayo. Wuxuu u jeedaa waa ammaan min alcadaab. Asarkii horeu macno ahaan ku dhow yahay. Man axabba alqur'aana falyabshar. Laba dabdi bay culammadu sheegeenoo bashira yabsharu iyo bashara yabshuru. Falyabshar marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa ha farxo, oo bashira yabsharu waxay la macno tahay waa farxay. Marka falyabshar bimacnaa falyafrax, sida Ibnualasiirkuba odhanayo. Oo qur'aanka uu jeclaaday yacni khayr weeyaanoo daliil wuxuu u yahay iimaane, arrinkaa ha ku farxo. Falyabshur marka loo dabdiyo wuxuu noqonayaa yacni naftiisa ha dhuubo oo yacni cuntada yaanu isku sii dayn, yacni naftiisa ha u dhuubo qur'aanka, ha iscaateeyo, cunto badan yaanu cunin. Hadduu qofku cuntada badan cuno oo biyaha badsado oo cuntada badsado, dee waa buuranayaa, caajiskaa ku badanaya, hurdadaa ku badanaysa, maskaxda qudheeda ayaa markaa waxa weeye tabcaamaysa oo xoogaa markaa waxa weeye wahsiga iyo caajiska iyo lulada iyo yacni markaa ayaa badanaya. Laakiin hadduu cunitaankii yaraysto, dee wuxuu noqonayaa ruux soohmaya, soomaa? Wahsigiisii iyo caajiskiisii iyo luladiisii iyo waxaasoo dhanba waa yaraanayaan. Xifdiga laftiisa waxa u fiican dhuubnaanta. Cuntada badani waxay sababaysaa buurnaan. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Cunta buuran meeshay gashaana buuran. Waa jiraan dadka qaarkood aan cunto badnayn oo haddana waxa weeye markaa da buurtaa waa dhacdaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa sida khaalibka ah, sida badan baa laga hadlaya, waa iska nawaadir xaaladaha kale. Marka falyabshur waxaa loo jeedaa naftiisa ha dhuubo oo cuntada yaanu badsan. Oo wuxuu odhanayaa Ibnulasiirku, markay bashara yabshuru tahoo damada la dabdiyo, waa min bashartu aladiima abshuruhu idaa akhadta baatinahu bishafra. Yacnii haragga marka midida la mariyo oo waxa markaa saaran lagaga dhilo ayaa waxaa la yidhahdaa bashartu aladiima abshuruhu. Fa yakuunu macnaahu falyudammir nafsahu lilqur'aan, naftiisa qur'aanka ha u dhuubo. Fa ina alistiksaara min altacaami yunsiihi iyaahu. Waayo in cuntada la farabadsadaa, Ibnulasiir baa odhanaya, qur'aankay ilowsiinaysa. Xataa culammadu waxay yidhahdeen cuntada badani khaflay sababtaayoo fataanadu way ku yaraataa. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey ee sheegayay laba saqafiya nin qurashi ah ama laba qurashiyaan ah iyo nin saqafi ah ayaa isu yimi. Markaasay nebiga faalleeyeen. Markaasaa mid yidhi hoos u dhig, yaan rabbigiina maqline. Markaasaa mid kale yidhi haddaynu markaas sare haddaynu u qaadno hadduu ina maqlayo, haddaynu hoos u dhignana waa ina maqlayaa. Marka xadiiskaa waxaa ku jirtay qaliilun fiqhu quluubihim kasiirun shaxmu butuunihim. Saddexdaa nin fiqiga qalbiyadoodu waa yaraa oo niman garasho yaroo fiqi yar bay ahaayeen, fahamkoodu liito, buurnaanta jidhkoodu iyo baruurta jidhkooduna waa badnaa oo niman aad u buurbuuran bay ahaayeen. Nawowigu markuu sharxaayo wuxuu odhanayaa baruur badnaantu waxay sababtaa fataanadu inay yaraato oo fiiradu yaraato, yacni taasay sababtaa. Waxaa loo jeedaa min xaysu alghaalib. Wa can Cabdilxamiid Alximaaniyi, Cabdilxamiid Alximaani waxaa laga soo naqliyey qaala sa'altu Sufyaana Athawriya. Cabdilxamiid Alximaani waxau yidhi waxaan weydiiyey Sufyaan Athawri can irajuli yaqzuu, nin duulaayoo jihaadkii gelaya, axabbu ilayka makaasaad jeceshahay, aw yaqra'u alqur'aana, mise nin qur'aanka akhrinayaad jeceshahay? Labadaa keebaad jeceshaan ku yidhi. Fa qaala yaqra'u alqur'aana, qur'aanku akhrinaya, qur'aanka ayuu akhrinayaa buuhi. Lianna anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, maxaa yeelay nebigu waxau yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan kii qur'aanka barta dadkana bara. Asarkaa Sufyaan Athawri laga soo naqliyey, Abuu Nucaym baa xilyada ku soo naqliyey. Ha yeeshee sanadka lagaga soo naqlinaayo Sufyaan Athawri asarkaas waxaa ku jira nin jahaala ku yara sugan tahay ayaa ku jira. Xadiisku se waa sugan yaho, waa saxiixo, waynu soo marray oo Bukhaari inuu soo wariyeynu soo aragna. Aasaartana waxaa loo keenaa min baabi alistiinaas baa loo keenaa. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa baabkaa uu sheikhu u guntay fadaa'isha qur'aanku leeyahay, fadli weyni inuu u sugnaaday qur'aanka, oo barashada la baranaayo iyo barista dadka la baraayo iyo akhrinta la akhrinaayo iyo camalfalka lagu camalfalayo mid waliba way fadli badan tahay.
Waana kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Hadalka Ilaahayna hadallada kale waa ka mudan yahay, oo hadalka makhluuqaadka iyo hadalka Ilaahay kala mudan, hadalka Ilaahay baa mudan. Marka hadalkii basharkoo dhan waa ka khayr badan yahay, fadiilo weyn baana akhrintiisa ku sugan. In lagu dadaalo akhrintiisaa fiican, fadli weyn baana laga helayaa. Saas aawadeed wardi go'an ruuxu inuu yeesho oo inuu ka badiyo mooye aanu ka yaraynaynin, oo maalin kasta ama habeen kasta uu isku laasimiyo inuu akhriya u fiican. Qayb buu kolay qiraa'ada kaga hadli doonaayo abwaabta dambay ku fiican tahay taasiyoo uu sheikhu markaa kaga hadlayaa siday culammadii hore iyo siday saxaabada iyo u akhrin jireen iyo wakhtigay ku dhammayn jireen. Yacni baab bay leedahay, ha yeeshee tilmaanuun baan uga sii jeedaa. Waa laga yaabaa ruuxa culumta kale inay ka mashquuliso, yacni sida anigaba ay iga mashquulisay, laakiin fadligu wuxuu ku jiraa in qur'aanka wakhti loo sameeyo loogu dadaalo. Yacni waxa weeye taas waa nasiixo inoo wada taalla weeye. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, acaanana allahu cala dalika jamiican. Albaabu athaani fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihima. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay fii tarjiixi alqiraa'ati, akhrinta in la arjaxaayo, waalqaari'i iyo ka akhrinayaba in la arjaxayo oo la miisaan badinayo oo laga fadilayo calaa ghayrihimaa cidda ka soo hadhay. Oo akhrinta qur'aanka la akhriyaa cilmi kale in la akhriyo waa ka mudan yahay. Qaari'a qur'aanka akhrinayaana dadka kale waa ka mudan yahay. Ama fanni kale ama cilmi kale ruux akhrinaya ama dikri kale la imanaya waa ka mudan yaho, waa ka fadli badan yahay. Sabata can Abi Mascuudin alansaariyi albadriyi radia allaahu canhu, waxaa ka sugnaaday Abi Mascuud alansaariyi oo ansaar loo nisbeeyey oo albadriyi Beder loo nisbeeyey, Ilaahay raalliha ka noqday, can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama qaal, isagoo rasuulka ka warinaya in rasuulku yidhi: ya'ummu alqawma aqra'uhum likitaabi illaah. Waxaa tujinaya ragga aqra'uhum ka u akhrinta badan likitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay ka u akhrinta badan baa tujinaya, yacnii qur'aanka ugu yaqaana kaasaa tujinaya. Rawaahu Muslimun, xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa soo wariyey. Abuu Mascuudin albadri magiciisa waxaa la odhan jiray Cuqbatu bnu Camrin baa la odhan jiray, Cuqbaa magiciisa la odhan jiray. Aabbihiina sida raajixa Camar baa la odhan jiray. Waa Cuqbatu bnu Camrin, ansaar buu ka dhashay oo ansaari buu ahaa. Albadriy Beder baa loo nisbeeyey. Culamo badani waxay yidhaahdaan Beder kama qayb gelin ee ceelka Beder buu degey. Degitaanka ceelka Beder uu degey ayaa Beder loogu nisbeeyey, laakiin Beder kama qayb gelin bay culamo badani yidhaahdeen. Ha yeeshee ahlucilmiga qaarkood baa waxay ku tageen oo taabiciinta qaarkood ka mid yihiin, Imaamulbukhaarina arjaxaayo iyo daa'ifo kaleba, inuu Beder ka qayb galay. Saasay u badiyeen. Bukhaari wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa saxiixa fii kitaabi almaghaazi, taabici xadiis maghaasida ku saabsan ka warinaya ayaa wuxuu odhanayaa: Abi Mascuud albadri ayaa ii warramay, wa kaana miman shahida badraa. Taabicigii baa odhanaya wuxuu ka mid ahaa dadkii Beder ka qayb galuu ka mid ahaa. Imaamulbukhaari wuxuu doortay inuu Beder ka qayb galay, waayo sanadkaa ka caalisanoo loo hayaa warka kalee la sheegaayo ma jiro. Ninkii taabicigee warka ka naqlinaayey xadiiska ka warinayey maadaama uu sheegay Beder inuu ka qayb galay, sanad ka caalisan in la hayo weeye, bale sanad la siman baan lagu haynin. Bukhaari baynay ku sugan tahay. Sidaas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar sida mashhuurka ku noqotay kutubu mustalaxi alxadiis uu khilaafay oo arjaxay qowlka ku saabsan inuu Beder ka qayb galay. Ibnu Xibbaan iyo ayaa u horreeya ama markaa ugu miisaan badan qolyaha ku tegey inaanu Beder ka qayb gelin. Markaa qowlka saxiixii waxay tahay waa inuu Beder ka qayb galay. Xadiiskani wuxuu sheegayaa nebigu inuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam cidda markaa dadka tujinaysa inay tahay qur'aanka cidda ugu taqaana. Saas aawadee a'immada iyo imaamyaalka waa in lagu doortaa sida sunnada waafaqsan oo sida qur'aanka loo kala yaqaano loo kala hormariya. Laakiin imaamkii raatibta ahaa hadhow haddii mid qur'aanka ka yaqaannaa uu yimaado, la odhan maayo kanaa qur'aanka kaa yaqaanee isagu dadka ha tujiye kas joog la odhan maayo. Laakiin marka hore ee a'immada la dooranayo ayaa arrinkaa in la ictibaariyo laga qaadanaya. Maxalla wilaayatii ruuxa haddii loogu tagana mid qur'aanka ka yaqaannaa ma horgelaayo, sunnadu waxay tahay isagu inuu tujiyo. Ninbaa gurigiisii loogu tegey, gurigiisii iyadoo la joogaa salaaddii soo gashay, inuu isagu idmo mooyaane Waxaa u xaq leh inuu tujiyo isaga. Walaa ya'ummanna arajulu arajula fii sultaanihi ila biidnih. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen imaamka raatibtaahi wuxuu ka dhigan yahay maxallu sultaankiisii inuu joogo. Mar hadduu maxallu sultaankiisii uu joogo, ciduu isagu u fasaxa mooyaane cid kale kama horgeli karto ama kama riixi karto. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa akhrinta qur'aanka sida loo kala yaqaano iyo sida loogu kala akhris badan yahay in lagu kala hormarinayo xagga markaa tujinta. Tujintuna waa mansib rafiic oo sarreeye weeyi, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam isagaa dadka tujin jiray. Waxaanu tilmaamay cidda dadka tujinaysaa inay tahay cidda qur'aanka ugu taqaano. Taasi waa fadiila u sugnaatay akhrintii qur'aanka la akhrinayay iyo qaari'ii akhrinayeyba. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal, imaamu Albukhaari wuxuu ka soo wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas inuu yidhi: kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara radia allaahu canhu wa mushaawaratihi. Waxay ahaayeen quraadu, dadka qur'aanka akhriyey, qur'aanka yaqaannaa, asxaaba majlisi Cumara radia allaahu canhu, majliskii Cumar iyo golihii Cumar kuwii u saaxiibkaabay ahaayeenoo Cumar la fadhiisan jiray. Wa mushaawaratihi, ee la talinta Cumarna kuwii u saaxiibkaabay ahaayeen. Marka Cumar cidda la fadhiisata iyo cidda la talisaaba waxay ahaan jirtay quraada qur'aanka taqaana. Kuhuulan kaanuu, gadhmadoobayaal ha ahaadaan, aw shubbaanan, ama dhallinyaro ha ahaadaan. Yacnii da'doodu intay doontaba ha noqoto, ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaane oo dhallinyaro ha ahaadaane, dadka qur'aanka yaqaanaa ayaa Cumar la fadhiisan jiray, Cumarna la talin jiray markii amiiruulmu'miniin uu ahaa oo mu'miniinta markaa mas'uulkoodii iyo amiirkoodii uu ahaa. Rawaahu Albukhaariyu fii saxiixih. Bukhaari baa xadiiska soo wariyey, saxiixiisaanu ku soo wariyey. Asarkani wuxuu sheegayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey, golaha Cumar la tashado iyo dadka ka agdhowiba waxay ahaan jireen dadka quraadee qur'aanka yaqaana, qur'aankana akhriya. Taasina waa fadiilo weyn oo u sugnaatay dadka qur'aanka yaqaana. Xataa Cumar dadka uu talada u dooranayo, uu la tashanayo, ee uu la shawraayo, ee umuuraha muslimiinta uu kala tashanayo, hadday xataa dhallinyaro yihiin, kuwa qur'aanka yaqaanaa waa ku soo dari jiray, yacni dadka la fadhiisanaya, la talinaayo. Saas aawoodee Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo da'diisu yar tahay ayaa Cumar ibnu Khataab intuu soo kaxeeyo dadka fudalada ah ee fadliga badan ee uu la tashanaayo ayuu ku soo dari jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna da'diisu waa yaray, oo markuu nebigu dhintay ayuu 15 jir sannaddaas yacni uu gelayey ama ku jiray. Cumar ibnu Khataabna waxaa ka horraysay khilaafadii Abuubakar baa ka horraysay oo 2 sano iyo 6 bilood bay ahayd. Dabeedna isagaa 10 sano iyo bilahayey. Marka Cumar wakhtiganuu talada hayo, Cabdullaahi ibnu Cabbaas dhowr iyo toban jir iyo 20 jir iyo yacni 20 iyo wax yar ayuu markaa ay ahayd da'diisu. Raggii saxaabada ahaayee waaweynaaye Cumar la tashanaayey nin ka mid ah wuxuu yidhi: inanka yar maxaad u keenaysaa yacni meeshaannu fadhino ee aad nagula tashanayso? Annaguba inama yaryar waa leennahay, annaguba inama yaryar waa leennahay. Cumar wuxuu yidhi: innahu min xaysu calimtum, inankani wuxuu ka ahaaday meeshaa garanaysaa. Yacani wuxuu u jeedaa waa qaraabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam weeyaanoo waa nebiga inadeerkii ruma. Fadiilo wuxuu u sheegay qaraabadii. Mid labaadna waa u sheegoo mas'aluu weydiiyey yagii oo waxau yidhi suuraddan suuratu nasri, idaa jaa'a nasrullaahi waalfatx, suuraddaas ayuu akhriyey. Suuraddaa maxaa ka odhan lahaydeen buu yidhi. Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen daahirka suuradda yacni arrinka ka muuqda ayay sheegeen ee manduuqa aayaddu yahay, oo waxay yidhahdeen dee waxaa laga tilmaamayaa marka dadku aad u islaamaan oo qabaa'il iyo jamaacaad badan loo islaamo, dee cibaadada badso oo istikfaarka iyo tasbiixda la kaalay. Qaarna waa iska aamuseen. Cumar wuxuu weydiiyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu weydiiye o wuxuu yidhi: maxaad ka odhan lahayd, Cabdullaahow, suuraddan? Markaasaa Cabdullaahi wuxuu yidhi: nebiga geeridiisii inay soo dhowaatay suuraddu tilmaamaysay. Cumarna waa ku waafaqo, wuxuu yidhi waa sidaas. Marka wuxuu tilmaamay xaggii markaa qur'aanka aqoontiisii uu u lahaa iyo qaraabanimadii nebiga uu la qaraabada ahaa labaduba inay yaalliin. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka mid ahaa dadkii majliska Cumar joogi jiray ee Cumar la fadhiisan jiray, Cumar soo dhowayn jiray, la tashan jiray ayuu ka mid ahaa. Wa saya'tii fi lbaabi bacda hada axaadiisu tadkhulu fii hada albaab. Waxaa iman doona fi lbaabi bacda haadaa, baabka kan ka dambeeya waxaa ku iman doona Axaadiisu tadkhulu fii hada albaab, axaadiis baabkan soo gelayso, baabkan khusaysa. Baabka kan ka dambeeyana waxaa ku iman doonaa axaadiis baabkan khusaysa. Waclam ana almadhaba almukhtaara, wuxuu Imaamu Nawawi yidhi raximahu allah, waclam ogow ana almadhaba almukhtaara, in madhabka la doortay, aladii calayhi man yuctamadu calayhi min alculamaa, madhabkaasoo uu ku sugnaa man yuctamadu calayhi mid la cuskado min alculamaa'i culammada ka mida, culammada waaweyne la cuskanayaa ay ku sugnaayeen, anna qiraa'ata alqur'aani afdalu min altasbiixi, in akhrinta qur'aanka la akhriyaa ay ka fadli badan tahay tasbiixda Ilaahay loo tasbiixsado. Subxaana Allah iyo subxaana Allahi wa bixamdihi iyo subxaana Allahi alcadiim, tasbiixda qur'aankaa ka fadli badan. Watahliili, laa ilaaha ila allahu in la yidhaahdo kelimatu tawxiidi lagu celceliyana waxaa ka fadli badan qur'aankaa ka fadli badan. Wa ghayrihimaa, tasbiixdiiyo tahliisha iyo kayrkoodoo min aladkaari adkaarta ka midana qur'aankaa ka fadli badan in la akhriyo. Waqad tadaaharat aladillatu calaa dalik, adiladuna sidaa waa ku muuqatayoo yacni waa isku xoojisay macnaha noocaas ah, yacni waa isquweysay adilada markaa sidaa sheegayso, quwatan calaa quwa isu tarta. Tadaahurka waxaa loo isticmaalaa yacni iscaawinta iyo isxoojinta waa loo isticmaalaa. Marka adiladu yacni qaarkeedba qaarka kale ay taageeraysaa, yacni sidaa ku soo aroortay. Calaa kulli xaal, sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa ahlucilmigu inay qabaan qur'aanka in la akhriyo iyo tasbiixda iyo tahliisha iyo adkaarta kaleba waxaa ka fadli badan qur'aanka in la akhriyaa ka fadli badan. Qur'aanka in la akhriyo ayaa ka fadli badan. Alleele culammadu waxay ka reebaan meelihii ay ku soo aroortay daliil gaari in dikrigaa la akhriyo, dikrigaa nebigu sheegay in meeshaa la yidhaahdo wax uga fadli badani ma jiro. Imaamu Nawawina kutubihiisa qaarkood waa ku sheegay oo istisnaagaas waa tilmaamay, halkan waa itlaaqo, asalkii buu sheegay. Meelo kalena waa qaydayoo wuxuu ka reebay siday culammada kaleba uga reebeen dikrigii makhsuuska ahaa ee meel lagu gaar yeelay, meeshaa kaa nebigu ku gaar yeelaa ugu fadli badan. Calaa sabiili misaal, marka salaadda la tukanayo, rukuucda iyo sujuudda waxaa laynoo sunneeyey tasbiix in lala yimaado oo la tasbiixsado. Qur'aanka in la akhriyana waaba laynaga nahiyo, waa laynaga reebay, oo sujuudda iyo rukuucda qur'aan laguma akhrin karo. Haddaba tasbiixda layna amray in rukuucdiiyo sujuudda lagula yimaadaa waxay noqonaysaa afdal fii hada almawdic, mawdicaa tasbiixdaa ku fadli badan. Oo qur'aan in la akhriyo waxaa ka fadli badan in la tasbiixsado tasbiixdaas soo aroortay la akhriyo. Halkaasoo keliya ma aha, mawdicii la sunneeyey dikri makhsuusa in la yidhaahdaba dikrigaa makhsuuskee nebigu yidhaah afdal ku ah. Laakiin dikri makhsuusa meeshii aan la sheegin, asal ahaan waxaa fadli badan qur'aanka iyo adkaarta, qur'aankaa fadli badan. Ashyaada kale adkaarta ee fadliga badan ee soo arooray yaga laftooduna waa saasoo kale. Oo iminka laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, inay fadli badan taha nebigu sheegay. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Iyadoo haddana nebigu sidaa yidhi, bal ka warran rukuucdii haddii ruuxu yidhaahdo anigu waxaan odhanayaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, idinku iska tasbiixsada. Oo sujuuddu saasaan odhanayaa. Waxaa la odhanayaa mawdica nebigu uu yidhi dikrigaa la kaalaya oo tasbiixdaa dhaha, tasbiixdaa in la yidhahdo afdal ah. Meeshii duca mucayana markaa nebigu u sheego uu yidhi sidaa ku ducays, sida fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, ducooyin baa soo arooray wakhtigaa in la yidhaahdo, taasaa sunno ah oo mustaxab ah. Hadduu ruuxu yidhaahdo waxaan ku beddelayaa qur'aan akhris, yadaa nahyi xaaladda aanu ku soo aroorin, ilaa rukuucdiiyo sujuuddii waxaaba la odhan karaa nahyiyaa ku soo arooray, nahyi kuma soo aroorin fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya in qur'aan la akhriyo. Haddana waxaa la odhanayaa qur'aan in la akhriyo waxaa ka fadli badan dikriga uu markaa nebigu u sheegay mawdicaa, oo mawdicii fadiilo gaara uu u sheegay in dikri la yidhaahdo wax taa uga fadli badani ma jirto, waayo wax kastoo ummadda u khayr badan nebigu waa u sheegay. Maa bacasa allaahu min nabiyin ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri maa yaclamuhu lahum. Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegayo, Ilaahay nebi ma soo dirin inay xaq ku waajiba ku ahaatay mooyaane inuu ummaddiisa tusiyo khayrku u og yahay Sharkuu og yahayna uga digo oo ka reebo. Marka khayrku inoo ogaaye inoogu khayrka badnaa waa siduu inoo sheegaa la odhanaya. Marka khulaasadu waxay tahay dikri makhsuusi meeshuu ku soo arooray, dikrigaa makhsuuskaa in la yidhahdo afdal ah. Meeshaan dikri makhsuusii ku soo aroorin ee iska itlaaqan, waxay noqonaysaa qur'aan in la akhriyaa inay ka fadli badantay. Imika salaadda marka laga baxo maxaa sunnaa? Adkaar in la akhriyo ayaa sunna ah, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir. Ya waxaa kaloo soo arooray kayfiyad kaleoo tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo tahliil. Axaadiista qaar maxay sheegaysaa? Axaadiista qaar waxay sheegaysaa 10 goor in la yidhahdo subxaana Allah, 10 goor alxamdu lilah, 10 goor allahu akbar. Waa nooc. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa 33 goor in la yidhahdo subxaana Allah, 33 goorna alxamdu lilah, 33 goorna allahu akbar. Marka boqolaadna la yidhahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ila aakhirih. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa in 25 goor la yidhahdo subxaana Allah, 25 goorna alxamdu lilah, 25 goorna allahu akbar, 25 goorna laa ilaaha ila allah. Waa isku 100. Saddexda mid waliba nebiga waa ka sugan tahay. Marka qofku mashquulka yahay oo aanu inuu haleeli waayo ka baqo, war inaad dhammayn weydo laga yaabaa dikrigii, xadiiska sheegaya toban tobanka ha akhriyo si aan uga wada tegin. Haddii kalena kuwa kalea ka fadli badane kuwa kale akhri. Bal ruux hadduu yidhaahdo ka warran marka salaadda laga baxo, ma waxa akhridaan intaasoo faatixiya, intaasoo qul huwalle, tasbiixdan iyo taxmiiddan iyo takbiirtan iyo tahliishan iska daaya, qur'aankaa ka fadli badane, intaasoo goorna qul huwallaahu akhriya, intaasoo goorna faatixada akhriya, ama intaasoo goor faatixa akhriya. Waxaa la odhanayaa nebigu inooma sheegin marka salaadda laga baxo salaad kastoo farala dabadeed in intaasoo faatixa la akhriyo. Waa soo aroortay salaadaha qaarkood in qul huwallaha iyo labada qul acuudu la akhriyo, laakiin salaad kasta dabadeeda lama odhan. Markaa ruux hadduu markaa yidhaahdo tasbiixdan iyo taxmiiddan iyo takbiirtan ka tagoo qur'aanka akhriya, oo intaasoo qur'aana akhriya, ama intaasoo faatixo, ama suurad kale oo suuradaha qur'aanka ka mid ah, ama aayado makhsuusa oo aan soo aroorin, maxay noqonaysaa? Qur'aankaa ka fadli badanna uu cuskado. Waxaa la odhanayaa asal ahaan qur'aanku waa ka fadli badnaa, laakiin mawdican dikriga gaarkaa nebigu ku xusay oo uu yidhi sidaa dhaha, sidaa uu nebigu sheegay si ka fadli badani ma jirto. Saasay noqonaysa. Albaabu athaalis, baabka saddexaad, fii ikraami ahli alqur'aani wannahyi can iidaa'ihim. Baabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ahlulqur'aanka, dadka qur'aanka u ehelkaa in la sharfo oo la karaameeyo, wannahyi can iidaa'ihim, iyo in la reebo ee dhibista la dhibaayo. Oo dadka qur'aanka u ehelkii waa dad yacni sharaf leh, kalaamkii Ilaahay bay xambaarsan yihiin, saas aawadeed waxay mudan yihiin in la sharfo oo la karaameeyo. Xadiis baa waxaa ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina lilaahi ahliina min annaas, ahlu lqur'aani hum ahlullah. Xadiiskaa sheikhu inooma keenin, laakiin adilo kaluu keenay oo aayaad qur'aana iyo axaadiis nebi mid walba leh. Ilaahay waxaa u sugnaaday ehellaa u sugnaaday uu dadka ku leeyahay, ahlullaahi hum ahlulqur'aan, ehelka Ilaahay waa ehelka qur'aanka. Xadiiskaana culamada qaarkood waa taxsiinin jireen. Qaala allahu caza wajal: waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub. Waman yucadim, ku kastoo weyneeye, shacaa'ir allaahi, shacaa'irta Ilaahay, yacni waxyaaluhu Ilaahay xurmeeyey iyo calaamaadka diintiisa, fa innahaa min taqwa alquluub, wuxuu ka mid ahaaday shacaa'irta Ilaahay tacdiimka la weynaynayaa taqwada qalbiyaday ka mid ahaatay. Wuxuu sheikhu ka deliishanayaa maadaama qur'aanku uu diinta asalkeedii yahay oo kalaamullaahi uu yahay, tacdiimka la weyneeyaa waa tacdiim shacaa'irtii Ilaahay la weynaynayo. Ehelka xambaarsanna weynaynta la weyneeyaa waa weynayn Ilaahay la weynaynayo. Marka taqwada ayay ka mid tahay. Taqwadana asalkeedu qalbiga ayuu ku sugan yahay. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Saddex goor buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam taqwadu waa halkaa, laabtiisuu tilmaamay, saddex goorna waa ku celiyey. Waxaa loo jeedaa asalka taqwada ayaa qalbiga ka imanaysa. Wa qaala tacaala: waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Waman yucadim, ku kastoo weyneeye, xurumaati illaahi, xurmooyinka Ilaahay, waxa Ilaahay xurmeeyey ee xurmada u yeelay, fa huwa khayrun lahu cinda rabbih, tacdiimkaasi khayr buu u leeyahay Ilaahay agtiisa. Xurumaadka Ilaahay ee la weynaynayana qur'aankaa ka mid ah, xamalada qur'aanka xambaarsan ee taqaana ayaa ka mid ah. Saas aawadeed saynu horeba u sheegnay, kitaabka musxafkaa.
Marka la haysto waa in la xurmeeyaa, waa in laga ilaaliyaa in caguhu taabtaan, waa in laga ilaaliyaa, waa in laga ilaaliyaa in markaa candhuufta lagu rogo, inta farta la saaro markaa carabka in candhuufta lagu rogo waa in laga ilaaliyaa. Tacdiimkii la weynaynayey shacaa'irta Ilaahay iyo xurumaadka Ilaahay bay soo gelaysaa ilaalintaa laga ilaalinayo candhuufta. Culamada qaarkoodna waxaabay nas gareeyeen inay xaaraan tahay. Innagii sheegnay alfiqhu cala almadaahib alarbaca kitaabkaasi inuu qoraayo in markaa candhuufta lagu rogo, yacni farta inta candhuufta la saaro in xaashida qur'aanka lagu rogaa inay xaaraan tahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakhfid janaaxaka lilmu'miniin, hoos ugu dhigo u raarici janaaxaka garabkaaga, yacnii dhinacaagaa loo jeedaa, lilmu'miniina mu'miniinta hoos ugu dhigo u tawaaduc, bimacnaa isu dhuldhig, ha iska korraysiinoo yacni waxa weeye ha iskibirin, yacni kibirku waa xun yahay, tawaaduca ayaa fiican. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Ku kastoo Ilaahay dartii isu hoos dhiga, Ilaahay baa sare u qaada. Ku kastoo sare isu qaado iskibriyana, Ilaahay baa hoos u celiya. Marka mu'miniintu dad wanaagsan maadaama yihiin, in markaa loo tawaaduco laysu dhuldhigo aan la yska kibrinoo sare laysaga qaadin ayaa markaa layna amraya. Mu'miniinta loo tawaaducayana mu'miniinta qur'aanka xambaarsan calaa sabiili alawlaa ayay noqonayaan. Yani wejiga uu ka daliishanaya sheikhu waa maxay? Waa awlawi. Haddii mu'miniintii caam ahaanba la yidhi mu'miniin oo dhan isu dhuldhig oo garabkaaga u raarici, mu'miniintii ahlulqur'aanka ahaydna waa calaa sabiili alawlaa, oo iyagu yacni xurmo ziyaada ay sii leeyihin. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaayey almu'miniina kuwa iimaanka lehee ragga ah, waalmu'minaati kuwa iimaanka lehee dumarka a dhibaayey, bigayri ma iktasabuu waxaynay galabsannin ku dhibaayey, faqad ixtamaluu xaqiiqae waxay xambaarteen buhtaanan been abuur bay xambaarteen, wa isman iyo dembi, dembigaasoo mubiinan cad ayay xambaarteen. Marka mu'miniintii in la dhibo waa laynoo diidayaa, oo xaqdarro in cidnaba loo dhibaa ma bannaana. Yadaynay bannaanayn cidnaba in xaqdarro loo dhibaa, ahlul iimaanku waa ka sii xag jiraan. Saas aawadeed baa nahyiga lagu gaar yeelay, yacni macno nahyi baa hadalku isaga dhacayaaye, siiqadu yaynay nahyiba ahaane, yacni macno nahyi buu u dhacayaa. Sidaas aawadeed baa loogu gaar yeelay yaga in dembi laga xambaaranayo si gaara in loo sheegay. Marka mu'miniintii qur'aanka xambaarsanaydna dhibista la sii dhibaa dembigeedu waa ka sii weyn yahay. Wa fi lbaabi xadiisu Abi Mascuudin alansaariyi, baabka waxaa ku sugan xadiiskii Abi Mascuud Alansaari Albadri, oo xadiiskaynu baabkii ku soo marray aynu soo dhaafnay, wa xadiisi Ibni Cabbaas iyo xadiiskii Ibnu Cabbaas almutaqadimaani, labadaa xadiisoo ku soo hormaray fi lbaabi athaani, baabkii labaad ku soo hormaray, waa baabkii kan ka horreeyey. Oo labadaa xadiis laftoodu waxay tilmaamayeen dadka qur'aanka u ehelka ah in la xurmeeyo ayaa laga qaadanayey. Oo yaummu alqawma aqra'uhum likitaabi illaah, waa xadiiskii Abi Mascuud. Qowmka waxaa tujinaya ka qur'aanka ugu akhrinta badane, bimacnaa ugu yaqaana. Waxaa loo hormariyeyna waxay tahay waa xurmada uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay daraaddeed. Xadiiska Ibnu Cabbaasna waa asarkii tilmaamayey in waxa weeye ciddii Cumar la fadhiisan jirtee ka agdhoweyd ee uu la tashan jiray ee uu la shawri jiray inay ahaayeen ahlulqur'aanka oo quraada ay ahaayeen, ama da'doodu ha weynaato ama ha yaraatee. Wa can Abi Muusa Alashcariyi, Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: ina min ijlaali illahi tacaala ikraama di shaybati almuslim. Weynaynta Ilaahay la weynaynaayo waxaa ka mid ahaatay ikraama dishaybati, ka cirrada u saaxiibkaa in la sharfo, kaa cirrada u saaxiibka oo almuslimi muslim ah, wa xaamili alqur'aani, iyo ka qur'aanka xambaarsan in la sharfo, kaa qur'aanka xambaarsanoo hayri alghaali fiihi, kii ku talax tegay aan ahayn, waljaafi canhu, kii ka dheeraaday qur'aankana aan ahayn, wa ikraami di sultaani almuqsit, iyo ka markaa u saaxiibkaa xukunka u saaxiibkaa oo madaxda ah, caddaaladna samaynaya in la sharfo. Almuqsit di sultaan waxaa loo jeedaa ulul amriga, waa cidda madaxda ah baa loo jeedaa oo amarkii bay leeyihiin. Marka iyagana waa in la sharfaa, khaasatan hadduu yahay almuqsiti mid caddaalad samaynayo daalim aan ahayn, yacni wuxuu markaa mudan yahay sharaf gaara ayuu mudan yahay in la sharfo.
Imaamka caadilka ahina fadli weyn buu leeyahoo dee fadaa'isha uu leeyahay waa ta laynoogu sheegayba hadhka carshiga Ilaahay in la hadhinaayo. Xadiis kale waxaa ku soo arooray yacni iyadoo ihaanada markaa la ihaaneeye la diidaayo. Xadiiskanna mafhuumaan baa looga qaadanayaa inaan kuwaas midnaba la ihaanayn. Rawaahu Abu Daawuuda wa huwa xadiisun xasan. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud, waana xadiis xasan ah. Sheekh Albaani laftiisuna sanadkiisa waa taxsiiniyo, wuxuu idhi waa xasan. Bacdi baa iclaaliyeyoo xadiiska cillo u sheegoo yidhi waqfi buu markaa macluul ku yahay oo Abuu Muusa Alashcari buu mawquuf ku yahay sida saxiixa ah. Bacdi baasaa yidhi, waayo Cabdullaahi ibnu Xumraan nin la yidhaahdo ayaa rafciyey, ninkaasna xifdigiisa waa laga hadlaa. Calaa kulli xaal, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa saddex in la sharfo. Sharfista saddexdaa la sharfayaana inay ka mid tahay ijlaalka Ilaahay la weynaynayo inay ka mid tahay. Kow, ruuxa cirrada leh ee muslimkaa in la sharfo, yacnii islaamnimadii uu ku weynaaday, waa ku cirroobay, yacni xurmo gaaruu leeyahay, marka waa in la sharfo. Xataa haddaanu cilmi lahayn, waa in islaamnimada da'da badan uu ku sugnaa iyo cimriga badan oo muslimka ahaa waa in markaa lagu sharfaa oo lagu karaameeya cirrada xurmayn la xurmaynaayo. Oo qofkii waa inaanu markaa iska kibrin oo aanu xaqirin qofka kale muslimka ah. Xaqiraadda la ysxaqiraa ma fiicna, oo xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin baa waxaa ka mid ah inaan qaarkoodna qaarka kale xaqirin. Inaan la ysxaqirinna waxaa ku jirta quluubtii inay isu wanaagsanaato oo aan xiqdiyo uurxumo laysu qaadin. Haddii kale uurxumo iyo xiqdi baa imanaya. Xidhnaanshihii muslimiintu isku xidhnaayeen baa la xoojinayaa. Yacni waa ta uu nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis laga soo wariyey: man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wa yacrif licaalimina xaqahu falaysa mina. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: kaan u naxariisan kaayaga yar oo aan xushmaynoo qadarin kaayaga weyn oo aan u garan caalimkayagana xaqiisa aan u garan oo u aqoonsan, nagama mid aho, dayru naga yahay. Yacni saddex arrin buu xadiiskaasi sheegaya: kii yaraa in loo tudhoo loo naxariisto, kii weynaana in la weyneeyo la xurmeeyo oo la xushmeeyo, kii caalimkaana in sharaftiisa iyo xaqiisa loo garto oo loo aqoonsado. Haddii saddexdaa la samayn waayo, yacni dayro ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam sheego, laysa mina buu yidhi, bimacnaa dariiqadayada iyo hadyigayaga wanaagsan kuma sugna ciddaan sidaas samayn. Marka kii weynaa waa inaanu xaqirin kii yaraa, kii yaraana waa inaanu xaqirin ka weyn. Oo ka weyni markuu arko ka yar waa inuu is yidhahdaa waa kaa dembi yar yahay, adigu dembiye badan baad gashay, waa kaa dembi yar yahay, dabad yaanu xaqirin. Ka yarina markuu ka weyn arko isaguna waa inaanu xaqirin, waa inuu yidhahda waa kaa xasanaad badan yahay, waa kaa khayr badan yahay, waa kaa ajar badan yahay, wakhti badan buu cibaade iyo camal wanaagsan la imanayay. Marka mid waliba ka kale wuxuu ku malaynayaa malo wanaagsan. Ka qur'aanka xambaarsan in isagana la sharfo waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay la weynaynayo. Haddaba kaa qur'aanka xambaarsan waxaa loo xidhay laba qayd baa loo xidhay ama laba shardi. Waa inaanu ahayn mid qur'aankii ghuluwi ku sameeye oo ku talax tegey, oo dad lunsan oo qur'aankii xambaarsan baa jira. Oo nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam nimanka khawaarijta la yidhaahdaa yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum, qur'aanka waa akhrinayaan laakiin dhuunta u dhaafi maayo qur'aanku. Ghuluwi bay la yimaadeen, qur'aankuna uma daadegsana. Saas aawadeed haba yaqaanaan qur'aankee sharaf ku yeelan maayaan, oo alghaali fiihi ayay yihiin, ghayrilghaali fiihi bay ku baxeen. Xadiis kale oo markaa saabitoo nebiga ka sugan waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: akharu munaafiqii ummatii quraa'uha, munaafiqiinta ummaddayda waxa ugu fara badan kuwa quraada ah. Xadiiskaasina waa saabitoo nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka sugan yahay. Marka ku kastoo qur'aanka xambaarsan lama xurmaynayee, waxaa lagu xidhayaa laba sharti. Ghayrilghaali fiihi, midaan ghuluwi ku samayn qur'aankii waa inuu yahay oo ku talax tegin. Hadduu ghuluwi la yimi oo qur'aankii ku talax tegey, xurmo ma laha walaa karaama. Waljaafi canhu, kii qur'aanka ka dheeraadayna aan ahayn. Waxaa jira qof qur'aanka yaqaano qur'aankii haddana aan xaalaynayn oo danka gelayn, kuna camalfali maayo, mana akhrinaayo, kuma tadabburaayo, qur'aankase waa yaqaanaa, jaf wuu la yimi. Xadiis kale waxaa ku saaray iqra'u alqur'aana, abwaab dhexe ayuu inoogu iman doonaa in sha allahu tacala.
Iqra'u alqur'aana walaa ta'kuluu bihi walaa tajfuu canhu. Waxaynu jeednaa walaa tajfuu canhu, qur'aanka ha ka dheeraanina, qur'aanka ha ka dheeraanina. Qur'aankii in laga dheeraado oo la xaalayn waayo oo habeenkiina laga seexdo, maalintii markaa lagu camalfali waayo, habeenkiina la akhrin waayo, yacni waxa weye lagu dhaqmi waayo, waxay noqonaysaa markaa hijraan qur'aankii laga haajiray. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, siduu Allah inooga sheegay, Rabbiyow, qowmkaygu waxay ka yeesheen qur'aanka mid laga haajiro, laga dheeraaday ka yeesheen, oo way iskaga haajireen. Alcallaamatu Ibnulqayim markuu ka warramayey qur'aanka hijraanka laga haajiro, waxau yidhi waa maraatib, waa martabado kala daran. Hijraanka ugu darani waxay tahay in iimaanka la rumaynayo qur'aanka laga haajiro, laga dheeraado, oo qur'aankii maba rumaysnaba. Waa hijraanka ahlulkufriga ay ka haajireen qur'aanka oo maba rumaynayaan. Qolo kale qur'aankii waa rumaynayaan, laakiin waxay ka haajireen inay ku camal falaan bay ka haajireen. Iimaankiisa waa la yimaadeen. Qoladaasna waa martabo, waa dabaqo kale. Qolo saddexaad qur'aankii sida kale waa ugu camal falaan, laakiin inay wax ku xukumaan iyo in markaa ay u xukun doontaan bay ka haajireen. Khusuuska naftiisa hadday noqoto wuu ugu camal falayaaba, laakiin markay noqoto xukumay cid isku hayaan, qur'aankii iskumana xukumayo, uma xukun doonanayo, waxba ku xukumi maayo. Taasay ka haajireen. Qolo saddexaad taana waa la yimaadeen, iimaankii waa la yimaadeen, camalfalkii waa la yimaadeen, xukmigii iyo taxaakumkii qur'aanka ay u xukum tegayeenna waa la yimaadeen. Inay akhriyaan oo ku tadabburaan bay ka haajireen, oo mana akhrinayaan, tadabburna dadaaba, qiraa'adiisii bay ka haajireen oo ka dheeraadeen. Waa qolada afraad. Qolada shanaad afartaa horeba waa la yimaadeen, qur'aankii waa rumaynayaan, waa ku camalfalayaan, waa u xukun doonanayaan, waa isku xukumayaan, waa akhrinayaan, laakiin tadabburka qur'aanka macaanidiisa lagu tadabburo oo loo fiirsado oo la dhuuxo, taasay ka haajireen buuri. Marka waa hijraan qur'aankii laga haajirayo maraatib ahoo yacni kala daran, siday u kala horreeyaan bay u kala daran yihiin. Marka jafaa in lala yimaado qur'aanka laga dheeraado ma aha. Marka cidda qur'aanka xambaarsan ee qur'aankii aan ka dheeraan, hadday tahay akhrintiisii, hadday tahay rumayntiisii, hadday tahay ku camalfalkiisii, hadday tahay waxaweye xukun doonadkiisii iyo isku xukunkiisii, hadday tahay akhrintiisii, hadday tahay tadabburkiisii, midnaba aan ka dheeraan, quluwina aan la imanin oo qur'aankii ku talax tegin, wasadkii bay ku sugan yihiin, qur'aankiina xambaarsan, kuwaasna in la sharfaa weynaynta Ilaahay la weynaynaya ka mid ahaata. Qolada saddexaad waa ninka madaxda ee caadilka ah ee caddaaladda samaynaya, daalimka aan ahayn, isagana in la sharfaa weynaynta Ilaahay la weynaynaya ka mid ahaata. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay man ahaana asultaana ahaanahu Allah. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam man ahaana sultaana Allaahi ahaanahu Allah. Ka sultaanka Ilaahay waa kuu Ilaahay madaxda ka dhigee muslimka ahee ihaaneeya, Ilaahay baa ihaaneeya. Culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeenoo culamada taxsiinisay waxaa ka mid ah alcallaamatu alalbani baa ka mid ah. Ibnu Abi Caasim ayaa kitaabka Assunna ku soo wariyey. Wa can Caayishata radia allahu canha qaalat amaranaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam an nunzila annaasa manaasilahum. Caaisha waxaa laga soo wariyey oo Abu Daawuud waghayruhu ka soo wariyeen inay tidhi rasuulku wuxuuna amray sala allahu alayhi wasalam an nunzila annaasa manaasilahum, inaannu dadka dejinno meelahooda, inaannu dejinno ayuu rasuulkuna amray sala allahu alayhi wasalam, oo cid walba martabadeeda aanu dhigno, aanaan kana kor marin kana hoos marin. Rawaahu Abu Daawuuda fii sunanih waalbazaaru fii musnadih. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey, Bazaarna wuxuu ku soo wariyey musnadkiisa. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaahi fii culuumi alxadiis. Xaakim Abu Cabdillaahi waa saaxibu lmustadrake, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Culuumu alxadiis, wuxuu ku yidhi waa macrifatu culuumi alxadiis kitaabka la yidhaahdee, huwa xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa. Xadiiskanna Muslim muqadimada saxiixiisa ayuu isagoo mucallaqa ku soo arooriyey. Imaam Muslim baa ku soo aroorinaya fii muqadimati saxiixihi isagoo mucallaqa oo aanu sanadkiisa tixin. Abu Daawuud xadiiska waa daciifiyey oo marka uu soo wariyey wuxuu yidhi Maymuunun lam yudrik Caa'isha, Maymuun Caaisha ma soo gaadhin, waa raawiga Caaisha ka warinaya. Markaa sidaas aawadeed xadiiska sanadkiisu waa munqatic. Saas aawadeed baa markaa culamo kalena ay daciifiyeen oo yidhaahdeen xadiisku waa daciif. Xaakimna wakhtiyada qaarkood waa tasaahulaayo, axaadiis sanadkeedu daciif yahay ayuu yidhaahdaa waa saxiix uu yidhaahdaa wakhtiyada qaarkood. Marka xadiiska uu Xaakim saxiixiyo waxaa la eegaa bal culammada kalena waxay ka yidhaahdeen baa la eegaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yajmacu bayna alrajulayni min qatla Uxud. Imaam Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Jaabir ibni Cabdillaah in nabigu sala allahu alayh wasalam kaana yajmacu bayna arajulayni inuu ahaa mid kulmiyo laba nin min qatla Uxudin oo ka mida raggii Uxud lagu dilay ee saxaabada ahaa ee Uxud lagu laayey, laba nin oo ka mida ayuu xabaal wada gelinaayey oo xabaal wada dhigaayey. Ragga Uxud lagu dilay muslimiinta ahaabaa badnaa, Madiinana dhul adag weeye. Marka saxaabadii waa ku dhibaatoonayeen ruux walba inay u qodaan xabaal gaara. Waxaa markaa xaajadu ama baahidu keensatay in xabaal la wada geliyo, yacni laba laba ruux la geliyo oo xabaal keliya lagu wada aasoo la wada dhigo. 70 nin oo saxaabada ka mida lagu dilay ghaswatu Uxud, oo 70kaasi weliba ansaar ay u badan yihiin oo muhaajiriintu ku yar yihiin. Marka laba nin maadaama uu ku wada aasayey xabaal qura, summa yaquulu nebigu wuxuu odhanayey sala allahu alayh wasalam: ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan, keebaa fara badnaa xagga qaadashada qur'aanka uu qaatay, oo bimacnaa qur'aan badan keebaa yaqaanay. Su'aasha noocaasuu weydiin jiray. Fa idaa ushiira ilaa axadihima, marka loo tilmaamo labada mid ka mida, qaddamahu fi laxdi, luxudka ayuu ku hormarin jiray oo isagu hordhigi jiray, ka kalena waa ka dabagelin jiray. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Laxdi iyo luxdi labadaba waa la yidhaahdaayo, laamka in la kordhigo iyo in la godo labaduba waa sax. Luxudkuna waa iilka weeyi, iilka weeyaan. Oo maxaa laxdi loo yidhi? Waxaa laxdi loo yidhi eraygu iil bay waafaqsan tahaye, xabaashii sidii qumaati loogu qodaayey ayaa geesta qiblada loo iiliyeyoo dee qodaalkii loo leexiyey, qodaalkiiba xaggaa loo iiliyey. Iilinta xaggaa loo iiliyey daraaddeed baa laxdi loogu itlaaqa. Laxdi waxay waafaqsan tahay eray bixinta markaa iil waa iilin, iil bay waafaqsan tahay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa labada nin ee xabaasha lagu wada aasayo ama labada ruux ee xabaal lagu wada aasayo, ama laba dumara ha noqdaan ama laba nin ha noqdaane, waxaa la hormarinayaa ka qur'aanka xifdigiisa badan baa la hormarinaya. Oo ka qur'aan badan qaybsan iyo ka qur'aan aan badnayn qaybsan, ka qur'aanka badan qaybsan baa la hormarinayaa, la horraandhigayaa, ka kalena marka labaad baa la dhigayaa. Waxa loo hormarinayo oo iilka loo horraandhigayo ka qur'aanka xifdigiisa ku badan waxa weeyaan karaamayn la karaamaynayo o la sharfayo weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Imaamu Albukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra inuu nebiga ka sheegay ana Allaha caza wajalla qaal, Ilaahay waxa uu yidhi, caza Ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyne, qaala inuu yidhi: man aadaa ku kastoo dhiba lii weliyan xaaluu weligu aniga ii sugnaaday weligayga dhiba, weliyan weli dhiba, faqad aadantuhu xaqiiqe ee waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal baan ogeysiiyey. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa awliyada Ilaahay inaan la dhibin. Haddii awliyada Ilaahay la dhibana waxaa ku jira waciid iyo goodi baa ku soo arooray, oo cidda weli Ilaahay dhibta Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu dhibaayo. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku uu ahaa. Camalku la yimi muxuu ahaa? Iidaa, waa dhibis. Maxaa lagu abaalmariyey? Inuu Ilaahay dhibo ayaa lagu abaalmariyey. Wejiga laga deliishanayaa xadiiska waxay tahay xamalatul qur'aanka, qur'aanka xambaarsani waa awliyaa'ullaahi weeyi, waa awliyadii Ilaahay. Sida asarka Abu Xaniife iyo Shaafici laga sheegayo inoogu iman doonta awliyadii Ilaahay weeyaan. Maadaama awliyadii Ilaahay ay ka mid yihiin, in la dhibaa dee ma bannaana.
Waxaana markaa ka imanaysa cidda dhibta inuu Ilaahay dhibo. Wa sabata fi saxiixayni canhu sala allahu alayh wasalam annahu qaal, waxaa ku sugnaaday saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim iyagoo ka soo warinaya Abu Hurayra inuu Abu Hurayra yidhi: man salla asubxa fa huwa fii dimmati illaah. Ku kastoo salaadda subax tukadaa waxa uu ku sugan yahay dimmada Ilaahay, yacnii ballankii Ilaahay iyo cahdigii Ilaahay buu ku jiraa. Falaa yatlubannakum allahu bishayin min dimmatih, yaanu idinka doonin Ilaahay shay dimmadiisa ka mida, yaanu idinka doonin. Xadiiska shiikhu wuxuu u tiiriyey Bukhaari iyo Muslim oo saxiixaynku u nisbeeyey. Waxayse muxaqiqiinta qaarkood ay tilmaameen oo caddeeyeen xadiisku inaanu Bukhaari ku soo aroorine Muslim keliya ku yimi. Shiikha laftiisuna kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka la yidhaahdo markuu xadiiskan ku soo arooriyey Bukhaari uma tiirin, Muslim keliyuu u tiiriyey. Marka mawdicaa kale siduu maray baa saxnayd. Halkani waa sabqu qalam oo qalinkaa shiikha ka boobay. Ahlucilmigu laba qowl bay ka leeyihiin xadiiskan tafsiirkiisa inta dambe, oo nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska waxa uu ku yidhi: man salla asubxa fahuwa fii dimmati illaah, yacnii ku kastooo salaadda subax tukadaa waxa uu ku sugan yahay maganta Ilaahay buu ku sugan yahay, yacnii Ilaahay cahdigiisa iyo magantiisa ayuu ku jiraa oo Ilaahay baa magan geliyey. Falaa yatlubannakum allaahu bishayin min dimmatih. Qadarkaa dambe culammadu waxay ka leeyihiin laba tafsiir. Culammada badankoodu waxay ku fasireen in la yidhaahdo falaa yatlubannakum allaahu, Ilaahay yaanu idinka doonin, bishayin min dimmatih, yacnii shay dimmadiisa ka mida, ay min tarki dimmatii, dimmadiisiyaa ka tagteen oo meel kaga dhacdeen oo cidduu magan geliyey aa wax yeesheen, taas yaanu Ilaahay idinka doonin. Oo waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa ciddaa maganta Ilaahay ku sugan ha dhibina. Haddaad dhibtaan magantii Ilaahay baa meel kaga dhacdeen. Ciduu Ilaahay ammaan siiyey oo magan geliyey baa magantiisii meel kaga dhacdeen. Magantiisaasaa meel kaga dhacdeenee ka tagteenna Ilaahay waa idinka doonayaa. Markaa sababu idinkaga doono ha samaynina. Siiqadu waxay u egtay nahyi in laga doono laga reebaayo, looma see jeedee waxaa laga tilmaamayaa sababtii ha la imanina laydinkaga dooni lahaa. Oo waxay ka dhigantahay yidhahdeen culammadu, ruux inuu kugu yidhaahdo la arayannaka haahuna, halkan yaanu kugu arkin. Maaha reebisu isagu iska reebayo aragga uu arkaayo hebel, laakiin wuxuu u jeedaa halkan adigu ha imanin si aan markaa aan kugu arko. Marka yaanan kugu arkin halkaa macnaheedu waxa weeye ha tegin. Marka magantiisi yaanu Ilaahay idinka doonin, bimacnaa ay min tarki dimmati, dimmadiisa tegitaankaa ka tagteena bimacnaa meel kaga dhacdeen, inaa magantiisii meel kaga dhacdeen taas yaanu idinka doonin, bimacnaa meel ha kaga dhicina marka horeba oo ha dhibina cidda Ilaahay magan geliyey. Dhammaystiranka xadiiska waxaa ku sugnayd ruuxa Ilaahay dimmadiisa ka doono, yacni naarta ayuu ku tuuraayo ku ridaa. Tafsiirka culamada qaar waa ku kaaftoomeen oo shuraaxda axaadiista ka mid ah. Culamada qaarkoodna weji labaad bay soo arooriyeen. Kuwa wejiga labaad sheegayaana kanay hormariyeen. Culammada wejiga labaad sheegaysa waxaa ka mid ah shuraaxda Muslimka qaarkood. Nawawigu waxa uu ku gaabsanayaaba inuu markaa dimmada keliya fasiro bes, markaa sharax kale xadiiska u geli maayo. Laakiin Qaadiciyaad wuxuu ku kaaftoomayaa wejigaa horeynu sheegnay. Laakiin shuraaxda kale Muslim sharxay qaarkood baa qowlka labaadna sheegay. Shuraaxda Mishkaadka sharaxdayna bacdi baa qowlka labaad sheegay. Shuraaxda Jaamicu Sagiirka sharaxdayna qaarkood baa qowlka labaad sheegay. Dhammaantood waxay hormariyeen kuwa qowlka labaad sheegaya aan ku gaabsanba kaa, waxay hormariyeen kaa horaynu sheegnay. Dabeedna ka dambe waxay dhahaan waqiila. Waxay u fasireen qoladaa markaa qiilka labaad soo aroorinaysaa falaa yatlubannakum allahu bishayin min dimmatii, waxaa loo jeedaa salaadda subaxa ka tegina, oo dembigaa haddaad la timaadaan salaaddii subaxa ka tagtaan, waxaa laydinka doonayaa dimmadiisii buu Ilaahay idinka doonayaa. Ammaanka Ilaahay sababtaa ku heli lahaydeen baa weydeen oo isi seejiseen oo dembiga aad la timaadeen ay isku seejiseen, taasuu idinkaga doonaya. Calaa kulli xaal, laakiin labada qowl waxa fiican qowlka hore ayaa fiican. Markaa sidaas aawadeed labada qowlna waxa saxan ka hore ayaa markaa saxan. Nawawi laftiisuna baabka wuxuu ugu soo arooriyey macnahaas oo wuxuu u keenay wannahyi can iidaa'ihim, dhibista ahluqur'aanka la dhibayo in la reebay. Munaasabada uu baabka ugu soo arooriyey waa sidaas. Wuxuuna ka tilmaamayaa uga jeedaa cidda markaa ahlulqur'aanka ahi salaaddii subaxdee waa tukanaysaa, markay tukatana dee ammaanka Ilaahay bay ku sugnaanaysa.
Macnaha siduu u wataa waa saas weeye. Wakhtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.